Laga soo bilaabo sanadkii 2003-dii, bulshooyinka caalamku waxay heleen degello iska soo dababaxay oo ay si lacag la-aana ugu xidhiidhaan marka ay account amaba magac ku samaystaan shabakadda internetka ee ay door bidaan. Shabakadahaasi oo malaayiin qof ku wada xidhiidhaan ayaa isku soo dhoweeyey dadyowga caalamka daafihiisa ku kala nool, waana mid ka mida adeegyada sahlay in maanta dunida lagu naanayso magaalo ama tuulo keliya oo isku wada muuqata. Abwaan Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jaylaani oo ku sugan dalka Sweden ayaa ka hadlay arrimahan.
Sarey, baraha bulshadu waa madab qof kasta siisay maanta xarun warbaahineed oo isagu mulkiilaheeda yahay, isagu ka wariye yahay, isagu ka tafadira yahay, tabiyaha ugu weyne isagun ka yahay, waxa caqligiisaa ku soo dhacayana uu ku qorayo. Weliba saaray si dhaqsa badan oon dharaara iyo saacada qaadanayna uu ula wadaagi karayo bulshadii uu waday.
Shirkadaha sameeyey shabakadahan bulshadu ku xidhiidho waxay leeyihiin siyaasado iyo waxyaabo ka mamnuuca in lagu dhex baahiyo. Tan iyo markii ay soo dhowaatay doorashada madaxtinimada Maraykanka, shirkadaha Facebook iyo Twitter ayaa si dhow u kor joogteynayay dadka isticmaala barahooda, waxaanay ka hortegayeen fariimaha ay u arkaan kuwa xambaarsan nacayb, kala fogeynta bulshada iyo kicinta taageerayaasha xisbiyada. Tallaabadaasi oo dad badani soo dhoweeyeen, waxaa iyaguna jiray dad kale oo u arkay in labadaasi shirkadood aanay xor ahayn oo dadku aanay fariimahooda sida ay doonaan ugu baahin karin, islamarkaana laga masaxayo fariimaha qaar ka hor intaanay dadka kala arkin. Cadhada ka dhalatay faafreebka ay sameeyeen Facebook iyo Twitter waxay keentay in toddobaadkii hore la aasaaso shirkad loo bixiyey Parler. Shirkaddan oo xarunteedu tahay gobolka Nevada ee dalka Maraykanka ayaa macaamiisheeda u ballan qaaday inay si xor ah waxa ay doonaan ugu baahin karaan, iyagoon laga joojinayn waxa ay soo bandhigaan. Durbadiiba waxaa applicationka shirkadaasi la soo degay dad badan oo ay ka mid yihiin taageerayaasha madaxweyne Donald Trump. Maalmo gudahoodna malaayiin qof ayaa la degay oo magacyadooda ka diiwaan geliyey shabakadda Parler. Waa tan Amy Bikoff, madaxa xafiiska siyaasadda ee shirkadda Parler, oo u warantay VOA.
We have gained well over 4 million new accounts in the last several days, maybe five. I'm losing track.
Waxaanu helnay in ka badan 4 milyan oo qof oo account ka samaystay Parler dhowrkii cisho ee ugu horreeyey. Weliba waxaan u malaynayaa inay 5 milyan gaadheen, tiradiibaa iga kala luntay. Macaamiisha cusub ee shirkadda Parler ayaa la sheegay inay soo xidheen ciwaanadii ay ku lahaayeen Facebook iyo Twitter, kadibna ay u wareegeen shirkadaasi cusub. Amy Bikoff ayaa sheegtay in dadku shabakadooda kusoo doorbideen xornimo iyo dhexdhexaadnimo.
I think there's a lack of trust. And when they hear that there is somebody out there who says we are an unbiased, neutral, free speech platform, they're willing to at least give it a shot.
Waxay tidhi, waxay ila tahay inay aaminaad ka waayeen markaa kolkay maqleen inuu jiro qof leh anigu waxaan hayaa meel xor ah oo aan dhanna u janjeerin oo sidaa doontaan aragtidiina ugu soo bandhigi kartaan, waxay door bidayaan inay tijaabiyaan. Adeegsiga internetka iyo baraha bulshadu waxay kaalin muuqata ka qaateen nolosha qoysaska, asxaabta iyo shaqooyinka dowladaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Markii dunida uu kala xidhay xanuunka coronavirus ee aanay suurtagal noqon weyday in la isku safro, la isku gudbo amaba la wada shaqeeyo. Shabakadda Zoom oo sida la sheegay la aas-aasay sanadkii 2011-kii ayaa sanadkan 2020-ka noqotay ta ugu caansan kasakow shirarka iyo kulamada guud. Zoomka iyo shabakadaha kale ee la midka ah ayaa lagu qabtaa xafladaha dhalashooyinka iyo dabaaldegyada kale. Sheekh Cabdikariin Cabdi Ciise oo ka mida culimada Soomaalida ee magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa VOA da u sheegay inay jiraan aroosyo muddo dib loo dhigayay, balse haatan lagu qabtay dhinaca isgaadhsiinta maqalka iyo muuqaalka.
Guurar badan ayaa isgaargaaray, dad badan ayaana sida isku lahaayeen waxbaa isbedeli doona, dib u dhac badan ay ku yimaadeen. Kadibna in hadda la fahmay oo hadda guurarkii video callkaas Zoomka ugu horeeyo, yani arooskii ama nikaaxii baa ka dhacaya. Nikaaxaas markuu dhacana celebrationkii amaba dabaaldegii nikaaxa iyo alalaaskii waa laisku tahniyadeynayaa.
Inkasta oo ay jiraan faa'iidooyin badan oo ay baraha bulshadu kusoo kordhiyeen dunida, haddana waxaa jira waxyeello ay ku hayaan habdhaqanka bulshada dadka sida khaldan u adeegsada barahaasi kala duwan. Waa kan Abwaan Cabdirasaaq Jaylaani oo tilmaamay in khasaaraha iyo faa'iidada baraha bulshada lagu garan karo hadba dadka isticmaalaa sida ay u bataan.
Haddii dadku u badan yihiin dad dhinaca xun u isticmaalaya social mediahana, bulshada Soomaaliyeed dhibaata ugu jirta. Haddii dadka inta ugu badan ay u isticmaalayaan qaybta fiicanna, bulshada faa'iida ugu jirta. Maadaama bulshooyinkii dunidu meesha ku wada jiraan, dhaqanadaasi way isa saameynayaan. Marka in fiican iyo in xuniba oo aan dhaqanka Soomaalida hore ugu jirinna wuu ka soo gaarayaa baraha bulshada Soomaalida.
Warbaahintan bulshadu maamusho ee faraha ka baxday waxay keentay inuu dabarka goosto xayndaabkii gudbinta xogta iyo wararka. Waxaa meesha kasii baxaysa xaqiijinta iyo isla xisaabtanka. Dadweynaha caalamkuna waxay daqiiqad kasta ka haqabeelaan helitaanka macluumaad degdega, balse hubanti la'aani ay weheliso intooda badan.